Waxaynu soo qaadanay cashirkeennii hore wixii loo yaqaanay quartileska. Cashirkeenna labaad waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeenna lixaad oo chapterkeennii ka statistics ka mid a. Cashirkiisa lixaad waxaynu ku qaadan doonaa wax loo yaqaano percentiles, boqoley. Xogta waxaynu u qaybinay rubicyo, maantana waxaynu u qaybinaynaa percentiles. Habka boqoleydaynu u qaybinaa, percentileskaynu u qaybinaa xogteenna, habka boqoleyda ayaynu u qaybinaa. Lesson 6 way statistics chapter 6, habka boqoleyda, percentiles waxa loo yaqaano way. Percentiles iyo fiirseeg, percentiles are like quartiles, waa sidii rubciyada oo kale, except marka laga reebo that percentiles divide the set of data into 100 equal parts. War rubucyadu waxay u qaybinayeen afar rubuc, laakiin percentileku 100 meelood ayuu u qaybin karaa xogtaada. 100 equal parts buu u qaybin karaa xogteenna, because of percentileku waa int boqolayda waxaa la yidhaahdaa waa in wax walba loo eego 100, 100 in loo eego, 100 meelood buu u qaybin karaa. While quartiles divided into set of four parts, halkuu quartilesku afar meelood ugu qaybinayo, halkuu rubucyadu ay afar rubuc u qaybinayeen, percentilesku 100 meelood buu u qaybin karaa xogta way. Percentiles are for use in education and health. Waxyaabaha usefulka ah ee habkan boqolaydu ku habboon yahay waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaabaha la xidhiidha ayuu had iyo jeer ku habboon yahay. Marka appliedka la adeeg, xisaabta la adeegsanayo, applicationkayga marka la adeegsanayo, caafimaadka iyo waxyaabaha in waxbarashada khuseeya ayuu ku habboon yahay. To indicate how individual compares with others, si loo barbardhigo qofkani siduu uga duwan yahay kuwa kale, siduu uga duwan yahay, comparison sida uu sameeyo isagu way. Waxa weeye percentiles measure from the bottom. Yes, percentilesku waxay qeexayaan ee percentiles provide, percentilesku waxayna siiyeen information about how the data is spread off. Sidaas lamida sida ay xogteennu u baahsan tahay bay igana siiyaan, oo waxa aynu ku jirnay dispersion of data baynu ku jirnay, baahsanaanta xogta. How, yes, how the information about how the data is spread over the intervals, siday ugu qaybsan tahay. Yes, intervals waaye, from smallest value to the largest, marka loo eego ka u weyn ilaa ka u yar waaye, sida ay gaalis ugu qaybsan tahay qaybo intervalsku waaye. To calculate the nth percentile, si aad u soo saarato n percentile, tiro boqolaydeeda hay of a data, xogta ka mid a ama score kasta boqolay ahaan intuu u taagan yahay. Yes, where n is a number between 0 and 100, do the following. Waxyaabahan samee markaad boqolaydii soo saaranayso. Do the following, sidan raac. Boqolaydii xogta markaad soo saaranayso, do the following. Maxaad yeelaysaa? Order all values in the data from smallest to largest. Xogtaada u habayso from smallest to largest, sidii uun ka u yar ilaa ka u weyn qaabkii u habayso xogtaada. From smallest to the largest, ka u yar ilaa ka u weyn sidii uun habayso. Multiply n, numberka xogta ku dhifo, by the total number of n. Halkaa ay fiirseeg, multiply n percent, boqolayda lagu siiyey haddii soo saar lagu dhaho, 20% of data haddii la yidhaaho, 20% of data haddii la yidhaho soo saar, 20% of data haddii soo saar la yidhaho, boqolaydaada qiimaheega ku dhifo numberkii xogta. 20% of 100 times n, sidaasaa laga wadaa. Multiply the percentage, ku dhifo boqolayda, by the total number, numberka xogtaada boqolkiiba inta ay ka tahay way. If the index is obtained in step two, haddii step two-ga wixii kaaga soo baxay markaad boqolaydii ku dhifata numberkii wixii kaaga soo baxay hadduusan whole number ahayn, tiro idil ahayn, oo uu tusaale point ku jiro sida 2.7 oo kale, round the number, soo duub, up to the nearest whole number, tirada buuxda ee ugu dhow soo duub, soo duub positionka boqolaydaada, and count the value in your data set. Kabacdina saddexdii xogtaadii dib ugu noqo. Tusaale yaroo kooban fiirso. Xogtaasaad haysataa, xogtaasaad haysataa. Intaanan tusaalayaasheenna kale u gelin, xogtaasaad haysataa.
Maxaa laga rabaa? 60% of data laga rabaa. 60%-ka xogtaasaa lagaa rabaa. Maxaan yeelayaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba number. Sidee yeelayaa? 60%-ka laga rabaa. 60 loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay toddoba baan odhanaya. 420 oo loo qaybiyey 100 waa 4.2. Waa inaan soo duubaa 4.2-gii. Labada lama soo duubi karo. Maxay ii noqonaysaa? Afar. Positionka afraad buu ku jiraa weeyi macnihiisu. Kow, laba, saddex, afar oo sideeda. 60%-ka xogta numberka ku jiraa waa sideed baa laga wada. You have to do the following. Waa inaad saa u qabataa macnahayga wey. Percentiles and quartiles are equivalent. Percentileska iyo quartilesku qaabka ay isku dhigmaan, sidee bay isku dhigmaan percentiles iyo quartilesku? Waxaa jirta rubi kasta boqolley gaara u dhiganta. Halkan iyo fiirsi eg, boqolley gaara ayaa u dhiganta rubic kasta. Waxaad haysataa halkaa iyo fiirsi eg, 25 percentile wuxuu dhigmaa lower quartileka. Lower quartileka 25%-ka xogtaa u dhiganta, oo wuxuu ka yimid one divided by fourku. 25 loo qaybiyey 100 waa one of four. I fiirso, this is lower quartile, this is 25 percentile. 50 percentile waxay u dhigantaa one divided by two, because of hundred loo qaybiyey 100 wuxuu dhigmaa one divided by two. 75 percentile-na wuxuu dhigmaa upper quartile-ka. Qaabkaasay boqolleyda iyo quartileska isku dhigmaan. Rubuca sare boqolley ahaan waxa u dhigantay 25%. Rub medianka waxa u dhigta 50% baa u dhigantay. Rubuca sarena 75% baa u dhiganta. Waayahay, halkaa waxaad ku haysataa examplekeenna koobaad. Waa bali fiirsa examplekeenna koobaad. Haddaba maxaa la iga rabaa? Fiiri hadda xaggan xogtaasaa lagu siiyey. Waxaa la i siiyey 26, this is 26, 19, 19, 22, 27, 22, 27. Waay, 23, 21, 23, 21, 23, 21, 18, 27, 18, 27, 18, 27, 21, 24, 21, 24, waay, 21-ka, 21. Waxaan haystaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11-ka xog baan haystaa, 11-kaas. Su-aasha koowaadee lagu weydiiyey maxay tahay? 25 percentile of data, 25%-ka xogta. Maxaan samaynayaa mar koowaad? Sida aynu yeeri jirnay, waa inaad xogtaada habaysataa. 18 is the smallest number. 18 baa u yar, 19 baa ku xiga, 19 baa ku xigta, 19. 20 kuma jiro. 21, kow, laba, saddex, saddex jeer buu 21 ku jiraa, saddex jeer buu ku jiraa 21. 22 hal mar buu ku jiraa 22. Waay, 22, 23-na hal mar buu ku jiraa. 24 hal mar buu ku jiraa sidoo kale. 25 kuma jiro. 26 hal mar buu ku jiraa, 26. 27, kow, laba, laba jeer buu ku jiraa 27, 27, 27. Tiri haddaba xogtaada: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Halkana kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waa ii dhantay xogtaydu. Sidee baan kula soo baxaa 25 percentile-ka xogta? Kow, 25 percentile maxay u dhigantaa? 25 percentile maxay u dhigantaa? 25 loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay 11, nambarkii xogta. 25 lagu dhiftay 11 oo loo qaybiyey nambarkii xogta. 25 baan 11 ku dhifanayaa, waa shan. Kan ku dhifo oo waa labo, kan ku dhifo oo waa shan, kan ku dhifo oo waa labo. Five, seven, two, two point, yes, 275, 275, 275 loo qaybiyey 100. This is, maxaad haysataa? 2.75. Haye, halkaa iyo fiirsi eg, 2.75. War maxaa la yeelayaa? Hore maxaa lagugu sheegay? Soo duub baa lagu yidhi xogtaada, soo duub baa lagu yidhi xogtaada. Haye, maxay ii tahay markaan soo duubo? Waa saddex.
Positionkaygaan soo duubay, toddobadan halka soo qaato, halkan saddex, positionka saddexaad ayuu ku jiraa 25%-ku. Kow, laba, saddex, waa 21. This is what we have here for sake. Positionkaaga inaad soo duubto qiimihiisa. Laba, maxaa la weydiiyey? 60 percentile of data, 60%-ka xogtaa la weydiiyey. 90%-ka xogtaa la weydiiyey. 90% ayaa la weydiiyey haddana. Waaye halkaa waxaad ku haysataa arrange your data, waad habaysay sidaynu habeenayno, qaabkaynu habeenno waabise. This is waa kaa su-aasha koowaad jawaabteedu 25%. 60 percentile bay ahayd su-aashayda labaad. 60 percentile, 60%-ka xogta, 60 percentile of data, 60%-ka, 60 loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay 11, 660 loo qaybiyey 11, 6.6, lix, 6.6. Positionkaaga hadduu ku jiro point soo duub baa hore lagu yidhi. Muxuu ii noqonayaa? Seven, ka toddobaad halkan kula laabo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 23, 23 bari firseg, 23 sida halkaa kaaga muuqata. Maxaa layga rabaa? 90% of data, 90%-ka xogta. 90 percentile of data, 90%-ka xogta, 90 loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay 11, 9.9. Yes, 990 loo qaybiyey 100. This is 9.9. Soo duub 9.9. This is 10. Numberka tobnaad: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 27. Waa bali fiirseeg boqollayda numberka qaabka ay u soo baxayso, percentage-ka oo loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay numberkii. Hadday xogtaadu kuu soo baxdo, hadduu point kuu soo baxo positionku, soo duub oo numberka ka dhigo keliya. This is what we have. Halkaa maxaad ku haysataa? Percentile ranking. Very good lesson. Halkan aad ii dhegeyso, muxuu cashirkani inoo sheegi doonaa? War waxaan haystay 90-ka ayaan haystay, waxaan raadinayey numberka ku jira 90%. 27-kaa la isiin, boqollayda uu ku jiraa layga rabaa. Percentile ranking, percentile ranking maxay noqonaysaa? Ii sheeg. Yes, hoorsanaanta boqollayda, hoorsanaanta numberkaa lagaa rabay markii hore. Hoorsanaantii boqollayda number baa lagu siin, boqolley ahaan halkuu ku jiraa lagaa rabaa maantana. Good. As a reverse, halkan ii fiirse, eeg si degan halkan ii dhegaysa haddaba. What about here? Waxaad haysataa halkan, eeg si taxadar badan halkaa ii dhegaysa haddaba. Wey waxaad haysataa here we have, waxaad haysataa halkaas wey a percentile rank, hoorsanaanta boqolaydu, is the percentage of the score, waa boqolayda dhibicda, that fall, that, yes, that fall at or below at the given score, lagu siiyey boqolay gaara inta ka hoosaysa, number gaara inta ka hoosaysa. The formula for percentage ranking of a score x out of n scores, boqolayda tiro, tiro score dhibic boqolayda ay ku jirto waxa lagu helaa sidan oo kale. Maxaa la siiyey? Fiirseg percentile rankingka boqolayda ay ku jirto. Percentile rankingka maxaa ku helaya? Aad ii dhegayso. Percentile ranking maxaa ku helayaa? Qaacida halkaa kugu qoran, b plus 0.5 e oo loo qaybiyey n. Maxay tahay b? Waar b-du waxay ii tahay, halkaa maxaa kugu qoran? Namberka lagu su'aalay boqolaydiisa inta nambar ee ka hoosaysa. Tusaale, haddaan xogtaa haysto four six, xogtaa haddaan haysto two four six eight 10, 12, 14, xogtaasaan haystaa. Waxaa la ii weydiiyey sideed boqolayda ay ku jirto. Markii hore percentagekaa lagu siinayey, numberkaa lagu weydiinayey, scoreka boqolaydaana. Maanta maxaa lagu siinayaa? Scorekii boqolaydiisii inaad soo saartaa la rabaa. B maxay sheegaysaa? Nambarkaygaa lagu su'aalay boqolaydiisa inta tiro ee ka hoosaysa tirso: kow, laba, saddex. B saddex bay noqon lahayd iminka. B saddex bay noqon lahayd plus 0.5 times e. E maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa e nambarka lagu weydiiyey boqolaydiisa inta nambar ee la mid ah.
Miyay jiraan nambaraan la mida sideed kale? May, waa hal nambar oo loo qaybiyey. Haye, n inta tiro eedaysatay nambarka xogta, nambarka xogta, nambarka xogta: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba iita ii fiirso. Waa bar halkaa fiirsa, eg. Sidaasaa kula soo bixi doona oo lagu dhiftay 100, oo lagu dhiftay 100. Maxaan yeelayaa haddeertooli? Saddex plus 0.5 oo loo qaybiyey toddoba oo lagu dhiftay 100. What I will say, 3.5 loo qaybiyey 7 oo lagu dhiftay 100. 350 loo qaybiyey toddoba. This is 50 percentile. 50%-ka xogtay ku jirtaa nambarkaas. Siduu ugu jira fiirso, 50%, kala badh boqolleyda. Saddex nambarna way ka sarreeyaan, saddex nambarna way ka hooseeyeen. This is 50 percentile. Boqolley ahaan 50% buu ku jira. Haddaan 50%-ka xogta soo saartana, sideed buu soo bixi. Very simple weeye. Ii fiirsa hadda halkaa waxaad haysato. Maxaa la ii su'aalay? Maxaa la ii su'aalay? Haddaba ii fiirsee qaacidadeennaas iyadoo halkaa kuugu taallo. Percentile rankingka waxaan ku helayaa waaye percentile ranking of data maxaan ku helayaa? P lagu daray 0.5 loo qaybiyey n oo lagu dhiftay 100. P nambarka boqolaydiisa aad raadinaysa inta ka hoosaysa, ina nambarkaaga inta la mida weeye. Nambarkuna ntuna waa nambarka xogta. Waxaad haysa tusaalaha ii fiirso. Waxaad haysataa 84, examplekeenna koowaad, 84, 84, 93, 93 waaye, 65, 80, 65, 80 kale waaye, 48, 48, 90 baan haystaa, 48, 90, 96, 78, 96, 78. Maxaa la isu aaray? Waxaa layna weydiiyey a student took eight exams. Arday baa sideed imtixaan galay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed imtixaan buu galay. And her the scores, dhibcahan buu keenay. Find the percentile ranking of 78. Percentile ranking, percentile ranking of 78. 78ku boqoley ahaan halkuu kaga jiro xogta. War maxaad haysataa? Solutionkaaga ay fiirso. War xogta habee, xogtaada habee. Solution, xogtaada habee, habayso xogtaada. Nambarka u yari waa 48. 48 baa u yar, 48 baa u yar. 65 baa ku xigta, 65 baa ii xiga. 78 baa ku xiga oo 80 baa xiga, 80, 84 baa xiga iyo 90 baa xiga waaye, 93 iyo 96. Wataa xogtaydii. Maxaa lagu helayey percentile rankingka? Maxaa lagu helayey percentile rankingka? Waxaa lagu helayey, haye, percentile ranking nambarka lagu weydiiyey waa P plus 0.5 e divided by n times 100. Nambarka boqolaydiisa lagu su'aalay inta ka hoosaysa weeyi P-du. Maxaa la ii su'aalay? 87 la ii su'aalay. Imise nambar baa ka hooseeya? Kow, laba nambar. This is two plus 0.5 lagu dhiftay e waxay ahayd inta nambar ee la mida boqolaydaadii, inta nambar ee la mida boqolaydaadii. Imise nambar baa la mida? 78 kale kuma jirto, hal nambar wey keligii loo qaybiyey nambarkii xogta: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed nambar oo lagu dhiftay 100. Waray half year maxaan haystaa? Ii fiirseeg. This is waxay ii tahay labo lagu daray 0.5 oo loo qaybiyey sideed oo lagu dhiftay 100. 0.5 baa ku dhiftay. This is 2.5 bay ii tahay. Labadaa markaan isku daro, 2.5 loo qaybiyey sideed oo lagu dhiftay 100, 250 loo qaybiyey sideed, 31.25. Sida halkaa kaaga muuqatay fiirseeg, 31.25, 31.25%. 31% ayuu kaga jiraa xogtaasi nambarkaasi. Fiirsa, 31% buu kaga jiraa xogteenna nambarkaasi. Very simple weeyi, 31%. Maxay kale la isu alay? Fiirseeg, 31 percentile way for this data.
31%-da percentileka ayuu 78 ku jiraa xogteennaas. Waxaad haysataa exampleka, exercisekiisana haysataa, exercisekaas haysataa. Wey, maxaa la isiiyey exercisekeenaas? Halkaa ii fiirso su-aashaas exerciseka. Waxaa la i su'aalay marka koowaad, xogtaasaa la i su'aalay, xogtaasaa la i su'aalay. Waxaa la i siiyey 17, 18, 17, 18, 16, 17, 16, 17, 17. Waaye, 14, 22, 14, 22. Waaye, 15, 16, 15, 16, 15, 16, 17, 14, 17, 14 iyo 12 baa laysiiyey. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 baan haystaa, 12 baan haystaa. Maxaa layga rabaa? Su-aasha lagu weydiiyey maxay tahay? Kow, maxaa lagu su-aalay? 45 percentile of data soo saar bal, 45%-ta xogtaada soo saar. 25 percentile of data, 75 percentile of data, 80 percentile of data baa laisu aalay. Tusaalaheena, exercisekeena labaad, maxaad soo saaraysaa? Xogtaasaa laysiyey 50, 65, 70, 72, 72, 78, 80, 82, 84. Haye, 85, 86, 87, 88, 90, 94, 96, 98, 98. Fine, waxaad soo saartaa the percentage ranking score of 82 iyo 88, 88 iyo 87 soo saar. Su-aasha haddaan ka yar shaqeeyo oon soo saaro 14-ku boqoley ahaan wuxuu ku jiro, 14-ku boqoley ahaan wuxuu ku jiro 14, maxaa yeeri karaa? Xogtayda iyo habee ranking 12 baa u yar, 12 baa u yar, 13 kuma jiro. Imise 14aad baa ku jira? Kow, labo, laba 14aad baa ku jira, 14 iyo 14. Imise 16aad baa ku jira? 15 kuma jiro, 15 hal mid baa ku jira. 15 iyo fiirsi eg. Imise 16aad? Kow, waaye, laba 16aad baa ku jira, 16, 16. Imise 17aad? Kow, laba, saddex, afar 17aad baa ku jira. Kow, laba, saddex, afar 17aad baa ku jira. Haye, hal 18aad baa ku jira, 18. Waaye, hal 18aad baa ku jira, hal 22aad baa ku jira. Haye, tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Maxaa lii su-aalay? 14-ku positionka uu ku jiro, percentile rankiga 14, percentile rankiga 14 maxaa lagu helayay? B plus 0.5 e divided by 2 divided by n times 100. Waar b 14 baan haystaa, imise number baa ka hooseeya? 14. Ma kanaad qaadani mise kan baad qaadan? Hal number baa ka hooseeya 14ka, macnaha hal number. Kuwani waa isla mid, hal number baa ka hooseeya. Hal plus 0.5, imise number baa isla mida? Laba number bay iskula mid yihiin. Two loo qaybiyey 12 oo numberkii xogtoo lagu dhiftay 100. Haye, hal lagu daray waa hal loo qaybiyey 12 oo lagu dhiftay 100. I have here, waxaad haystaa laba loo qaybiyey 12 oo lagu dhiftay 100. This is one divided by six oo lagu dhiftay 100, 600. Waxaa ka wadaa 100 loo qaybiyey lix, 33.3%, 33% xogta ku jiraa bay ka dhigatay. Aad baad u mahadsantihiin. Xogaheennaasi inaad percentileka soo saari karta number walba boqollayda ku jiro, oo boqollayda oo loo qaybiyey numberka, boqollayda oo loo qaybiyey 100 oo lagu dhiftay numberka, positionkii aad qaadan karto, aad soo duubi karto, xogtaadii habaysneed aad ka fiirsan karto, iyo inaad boqollaydii xogta soo saari karto adoo adeegsanaya qaacidada ah b plus 0.5 times n, adoo adeegsanaya oo loo qaybiyey numberka oo lagu dhiftay 100. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasuu inaga sii socon doonaa cashirkeennu. Thanks a lot. Guul baan idiin rajaynaya markastaba. Mahadsanidin.